Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 6da bisha lixaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah kooxa burcad oo dhac nooc cusub ka bilaabay magaalada Muqdisho oo gacanta lagu dhigay kadib howlgal laga sameeyey suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Sababta Kenya looga adkaan doono dagaalka ay kula jirto Soomaaliya oo la shaaciyey. Puntland iyo Shiinaha oo kala saxiixday laba heshiis oo waaweyn. Kenya oo hanjabaad culus u dirtay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre iyo xiisadda labada dal oo meeshii ugu xumeed maraysa. Dagaalyahano ka tirsan Daacishta Soomaaliya oo meel qura lagu wada dilay. Iyo tallaabooyinka Kenya waxa ay Farmaajo ka dhigayaan haliyey qaran. Waa warbixin xogo muhiima xambaarsan oo aan halkan idinkugu soo gudbin doono. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa, markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Kooxa burcad oo dhac nooc cusub ka bilaabay magaalada Muqdisho ayaa gacanta lagu dhigay kadib howlgal laga sameeyey suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa ka hadlay howlgal ciidamada ay ka fuliyeen suuqa Bakaaraha degmada Howlwadaag oo lagu soo qabtay koox burcad ah. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Zakiya Xuseen Axmed ayaa shaacisay in ciidamada booliiska ay gacanta ku dhigeen laba nin oo burcad ahaa, kuwaas oo dhac ka geysanaya gudaha suuqa Bakaaraha kadib markii laga warhelay. Ciidamada booliiska degmada Howlwadaag ayaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan laba burcad oo hubeysan oo bulshada ku dhacayay suuqa Bakaaraha. Waxaan shacabka degmada uga mahadcelinaynaa gacansiinta soo qabashada burcadka, ayay tiri Zakiya Xuseen oo magaca booliiska kula hadasha warbaahinta. Dhinaca kalena, sababta Kenya looga adkaan doono dagaalka ay kula jirto Soomaaliya oo la shaaciyey. Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ah aqoon-yahan taxliiliya siyaasadda Soomaaliya kuna sugan Nairobi ayaa shaaca ka qaaday in Kenya ay tahay midda khasaaraha ugu xooggan kala kulmi doonta dagaalka siyaasadeed ay kula jirto Soomaaliya. Waraysi uu siiyey wargeyska Daily Nation ee Nairobi ayaa Doctor Cabdiwahaab waxa uu ka digay in haddii nacaybka uu sii socdo Kenya ay wajihi doonto khasaare dhaqaale oo aada u xoogan. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay tahay suuqa ugu weyn ee qaadka miraha ee laga soo saara Kenya iyo sidoo kale adeega duulimaadyada, maadaama dhammaan diyaaradaha u duula Soomaaliya ay ka diiwaan gashan yihiin dalkan Kenya. Dadka Kenya ayaa sidoo kale ah shaqaalaha ugu badan ee ajanabiga ee ku sugan Soomaaliya, kuwaas oo intooda badan u shaqeeya hay-adaha caalamiga. Waxaa intaasi dheer in Soomaalida ay yihiin dadka ugu badan ee maalgashta islamarkaana ganacsi xoogan ku leh Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo ganacsigeeda oo idil ay maamulaan Soomaalida. Soomaalida ayaa sidoo kale hadda ku biiray suuqa shidaalka iyo saliidda Kenya, halka ay maalgashtayaal badan oo Soomaali ay kusii xoogeysanayaan ganacsiga hantida maguurtada ee dalkaasi Kenya. Warbixinta Daily Nation ayaa lagu sheegay in Kenya ay soo gaari karto dhaawac dhaqaale oo aada u xoogan, iyadoo ganacsiga Kenya uga yimaado Soomaaliya lagu qiyaasay $2 bilyan sanadkii, taas oo sare u qaaday qiimaha lacagta shilinka ee dalkaasi Kenya. Ka sokow dhaqaalaha, waxaa Kenya sidoo kale uu dhaawac kasoo gaari doonaa weerarada kooxda Al-Shabaab haddii dowladda Soomaaliya ay joojiso warbixinada amni ay la wadaagto magaalada Nairobi. Puntland iyo Shiinaha ayaa kala saxiixday laba heshiis oo waaweyn. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdigii ballaarnaa ee uu hogaaminayay oo kale ahaa wasiirada wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Xuseen Cismaan Lugatuur, kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Faarax Maxamuud Xawaash, tamarta macdanta iyo biyaha Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan, ganacsiga warshadaha iyo maalgashiga Cabdilaahi Maxamed Cabdi. Wafdiga madaxweynaha ayaa intii ay ku sugnaayeen dalka Shiinaha waxaa u hirgelay kulamo iyo booqashooyin xarumo dowladeed, warshado wax soo saar, goobo caafimaad iyo rugta ganacsiga. Sidoo kale waxa uu wafdigu wadahadallo miradhala la yeeshay madaxda waddanka Shiinaha iyo shirkado ganacsi oo caalami ah. Wadahadalladaasi waxay ahaayeen kuwo lagu dardargelinayo mashaariic horey u socotay sida dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo, wadada Eyl iyo Garowe isku xirta, dhammaystirka wejiga labaad ee garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, iyo in maalgashi loo helo kheyraadka dalka iyo kaabayaasha adeegyada bulshada sida biyaha, korontada, kalluumeysiga iyo hirgelinta duulimaadyo caalami ah. Waxay wafdiga la seexdeen madaxda caasimadda ee gobolka Jiangxi laba heshiis oo kale ah mataaneynta labada magaalo ee Tianjin iyo Gaalkacyo, kuwaas oo yeelanaya iskaashi iyo qorshayaal horumarinta magaalooyinka ah. In aag u gaar ah dhaqaalaha laga hirgeliyo Puntland. Barnaamijkan maalgelintiisa iyo fulintiisa waxaa yeelan doona hay-adda caalamiga ee Tianjin Economic Development Zone. Heshiisyada dhaxalgalka waxaa dhinaca Puntland u saxiixay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Puntland Mudane Cabdilaahi Maxamed Cabdi.
Geesa kalena, Kenya ayaa hanjabaad culus u dirtay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre, iyadoo xiisada labada dalna marba marka kasii dambeysa ay sii xumaanayso. Dowladda Kenya ayaa qoraal u muuqday hanjabaad usoo dirtay dowladda Soomaaliya haddii aysan joojin arrin ay dhibsatay. Kenya waxa ay sheegtay inaysan suurtagal ahayn in laga hor istaago dhammaystirka derbiga ay xuduudda ka dhisayso. Warqad 21-kii bishii hore ee May Wasiir Monica Juma ku saxiixneed ayaa loo soo diray madaxda dowladda Soomaaliya, looga dalbaday inay joojiyaan dadka ay ku dalbanayaan inay derbigaasi arbushaad ku sameeyaan. Arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo qabtay warqadan maadaama xafiiskiisa loo soo diray, waxaa ka mid ahaa erayo si adag loogula hadlayay Soomaaliya. Waxa uu sheegay Wasiir Cawad inay guddi xalraadina u dirayaan xuduudda si loo qiimeeyo ashtakada ay soo gudbisay. Dhowr mar waxaa jirtay in is-hortaag lagu sameeyey derbiga ay ka dhisayso xuduudda ay Soomaaliya la wadaagto, oo shacab caraysan ay burburiyeen derbiga qeybta hore ee la dhisay. Kenya waxay hadda muujiyeen inay awood ciidan isticmaali doonto si ay uga dhabayso dhismaha derbiga ay xuduudda ka dhisayso. Dagaalyahano ka tirsan Daacishta Soomaaliya ayaa goob qura lagu wada dilay. Ciidamada Mareykanka ayaa sheegay in xubno ka tirsan kooxda Daacish ay ku dileen duqeyntii 4-tii bishan ka dhacday buuraha Goolis ee gobolka Bari ee Soomaaliya. Duqeyntan ayaa ah tii toddobaad oo bishii u dambeysay lala beegsado kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ee buuraha Goolis. Waxaan sii wadi doonaa inaan cadaadis saarno shabakadaha argagixisada Soomaaliya si dowladnimada ay u hanaqaado, waxaa sidaasi yiri Genaraal William B West oo ah agaasime ku-xigeenka howlgallada ee taliska ciidamada Mareykanka ee AFRICOM. Genaraal West ayaa sheegay in Mareykanka iyo dowladda Soomaaliya ay sii wadi doonaan inay ka faa'iidaystaan fursadaha ay ka helayaan kooxahan argagixisada si loo arbusho howlgalladooda looguna wiiqo awoodooda. Weerarkan dhacay Arbacadii ayaa waxaa lagu dilay lix ka mid ah kooxaha mintidiinta Daacish. Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay inay rumaysan yihiin in dad shacab aysan wax ku noqon duqeyntii ugu dambeysay. Ugu dambeyntiina, tallaabooyinka Kenya waxay Farmaajo ka dhigayaan haliyey qaran. Khilaafka Kenya iyo Soomaaliya ee ka dhashay muranka xuduudda badda ayaa weli taagan, balse dad badan oo arrimaha siyaasadda ee gobolka Geeska Afrika ku takhasusay ayaa qaabab kala duwan wax uga qoray arrintan. Go'aanka Kenya ee dhowaan ay dalkugalka ugu diiday saraakiisha Soomaaliya iyo in xanibaado dheeraad ay kusoo rogtay dadka Soomaalida waxaa ka dhalan kara inay dib usoo ifabaxaan dhaawacyo bogsaday oo ku saabsan kala shakiga u dhexeeya Nairobi iyo Muqdisho. Taariikhda labada dal ee deriska ah ee iminka ku murunsan badda ayaa sii huriyey khaladaad siyaasadeed iyo mid militari, taas oo sii muujinaysa kala shakiga u dhexeeya labada shacab. Iyadoo ay Kenya xaq u leedahay inay meelmariso siyaasad kasta oo ay u aragta in laga maarmaan u tahay siyaasadeeda arrimaha dibadda, haddana tallaabooyinka ay ku bartilmaameedsanaysay Soomaaliya, sida in diyaaradaha Muqdisho ay ku hakadaan Wajeer iyo saraakiishii Soomaaliya ee loo diiday dalkugalka, waa mid muujinaysa inay ahayd falcelin aan laga fikirin oo ahayd in Soomaaliya ay diiday inay kiiska kala soo laabato maxkamadda ICJ. Go'aankii Soomaaliya ee ahaa inay maxkamadda geyso kiiskii ka dhanka ahaa Kenya ayaa tijaabo u ahaa xiriirka Nairobi iyo Muqdisho. Baaxadda arrintan ayaa u dhiganta dhaqdhaqaaqyadii mucaaradka ee 1960-maadkii ee degmooyinkii la isku oran jiray NFD oo xilligaa doonayay inay Soomaaliya ku biiraan. Kenya ayaa kacdoonkaasi uga jawaabtay si arxan darro ah iyo xoog ah, taas oo saameyntii ka dhalatay ilaa iyo iminka gobolka laga dareemayo. Balse waxyaabihii shaqeeyay qarnigii 19aad ma shaqeyn karo qarniga 21aad. Daacadnimada Kenya waa dal laga xushmeeyo caalamka, taas oo ah furfurnaanta siyaasadda iyo soo dhoweynta. Waxay Kenya martigelisay qaxooti Soomaali ah oo laba ka mid ah markii dambe ay caan ka noqdeen reer galbeedka. Mid ka mid ah waa xubin ka tirsan Koongareeska Mareykanka, halka midna uu wasiir ka yahay Kanada. Kenya waxyaabo badan ay ku faanto ayaa maanta jira, mana aha in taako dhulkeeda ka mid ah ay dal kala siiso. Marka ay Kenya aqbashay in doodeeda kiiska badda ay ka horjeediso maxkamadda ICJ, waxa ay gudanaysay waajibaad qaran si la mid ah kiis walba, go'aankana dhan kasta waa uu dhici karaa. Qareenada Kenya waxa ay qabteen shaqo adag, taas oo ka dhan ah dadka ku andacoonaya in waxqabadkooda hooseeyay. Goobta ay ku yaalaan biyaha lagu muransan yahay iyo maxkamadda oo qaaday kiisas kala duwan. Meesha biyaha le ee laisku haysto waa su'aal, maxkamaddana waxa ay gacanta ku haysaa kiisas la mid ah, taas oo ah waxa lagu degay kooxdii difaacaysay Kenya. Sidaasi daraaddeed, Kenya waa inay u dhaqantaa si mas'uuliyadii ay ku jirto. Haddii ay kiiska ku guuldaraysato, Soomaaliya waxay weligeed deris la ahaan doontaa Kenya. Xanibaadaha dhanka safarka waa mid aan la qaadan karin in dal la qadariyo sida Kenya oo kale ay caradeeda kala dul dhacdo Saraakiil, dad ganacsata ah iyo dad iska caadi ah, iyadoo sabab uga dhigayso inay taageeraan dowladda Muqdisho ee diiday inay muranka badda lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda. Dhammaan tallaabooyinka iyo go'aanada ay Kenya qaadanayso xilligan ay careysan yihiin waa inay ku salaysnaadaan xushmadda loo hayo Kenya, caalamkana si dhow ayuu u daawanaya. Xanibaadda dhanka safarka waa inaan lala eegan saraakiisha Soomaaliya ee Nairobi uga qaybgalaya shirarka caalamiga. Waxay Kenya samaysay bishaynu soo dhaafnay ee ahaa inay dalkugalka u diiday saraakiisha Soomaaliya waxa uu ahaa gool ay Kenya iska dhalisay. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga inta.